Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahda, sida kheyrta u samaysay kabash, kabashkaasoo aan ka dhigi doono dhigaal, waana ku shubi doono dhalooyinkaasayto. Waxaanu isticmaali doonaa qal saafi ah, waxaanu isticmaali doonaa cusbo, hal xabo tuun ah, yacni reexaan iyo labadaas dhalo, insha Allah. Intaasaan u samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa daban biyo saaran doonaa digsi oo dabka ila karkaraayo. Hadda marka waxaan sameynaynaa kabashkii aan jarjaraynaa. Marka haddii Ilaah yiraahdo, afka horaan ka jaraynaa. Dhag, kadib waa istaajinaynaa, dhexdaan kala dhufanaynaa. Okay, in laba jeer ma noqonayo, balaad adeeg ka batay. Marka waxaan ka dhignay saddex amalaan ka dhigaynaa. Kaas hore bas bas iska dhaf, kuwaas nadiif waay, kuwana tuurin. Marka waxaan u jaraynaa sidii ruuraca baasta baasta camal ah, khafiif aadaya ka yaray weliba abaayo, aad ayay yaray saas. Markaan saas usoo wada jara kulligiis aan isku soo noqon doonaa, insha Allah raxmaan. Soo jarnay, waa nadiifinayna fiican ah, biyo nadiif ah lagu nadiifinaa, qabow ah wada biyo nadiif kala ah. Marka hadda waxaan geynaynaa dabka. Saarnay biyo, waxaan ku daraynaa cusbo yar. Cusbaan ku daraynaa adiga intii xoogaa adi dhanaan ka dhigaysa camal oo roon, cusbo roon. Hoos u dhigo cusbada. Dhag, markaan cusbo ku darno, waxaan ku daraynaa hadda isageen ku shubaynaa. Dhag, hadda waa qasaynaa. Marka tartiibtiisa hoosaan biyaha u wada gelinaynaa kulligiisa. Wax yaraan dabooleynaa, 5 daqiiqa camal adi karinaynaa ama 10 ka yar adi ama 5 ama 8 intaas, insha Allah. Markuu karo laga bilaabo bas daboolkiisa dhab ku sii. Okay, waa kana hadda markuu 5 daqiiqa noo karay. Inuu bislaado ma rabo, waxaan rabaa inuu qartab qartab ahaado. Dhag, hadda waa soo miirayaa. Marka isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Waxaan ku daynaynaa baasta miirkiisii dhexdiisa. Waxaan ku daynaynaa markay u yaraato adiga nus saac camal, si biyaha dhan uga gororaan, insha Allah, uuna xoogaa u qaboobo. Waa isku soo noqonaynaa. Okay, waa kanaa marka bahalkii soo qaboobay oo hadeertaan biyihii dhan kasoo dhammaadeen, nus saacaan sugni ka badan iyo dhaladooyinkeeni iyo dhaladii ku hatanaa. Hadeertaan waxaan sameynaynaa, waa ku guraynaa meeshanaan tartiib si ugu guraynaa, tartiibtaada aashaada. Tartiibtaada. Markaan kasoo buuxinaa isku soo noqonayna, insha Allah. Okay, waa kana hadda dhaladaan ku shubay kabashkii aan biyaha kusoo karinay, dhaladaan ku shubay. Hadda waxaan sameynaa marka jabtuun waxaan dhex dhigayaa salka geeska geli dhexda dhag jabkaas tuunta ah. Waxaan sameynaa wax yar waxaan ku darayaa oo caraf qof basuu jecel yahay, laakiin aniga reexaantan ku dhintaa. Wax yar oo reexaanaan ku shubayaa, u roonay reexaanta si carafta u badato bas. Marka okay, hadda marka waxaan ku buuxinaa asaga dhan qal, qalaan ku buuxinayaa. Tartiibtaada aashaada soo kormarta, wax yar ma ku kormartay bas. Okay, inta kala soo qabso marka dhaladii kale haddana intoo kale jabtuuna geli, bilbil geedkii reexaantii ama basiliku, qalka buuxi. Sida.
Sidaas waxaan ku dhaafayaa adiga timaan camal talaagada caadiga aan gelinayaa, dhaanaan uu noqonayaa, maasha Allah. Kadibna waxaa waaye waxaan ka dhiganayaa cunto cunka. Taas waxay ku cadaynaysaa in haddii maanta qudaar badan oo raqiisa suuqa aad kusoo aragto oo aad soo xaabsato, aysan qasab ahayn inaad ama freeze geliso ama ay kaa xumaato, oo aad u yeelan karto si yacni conservant ah oo aad adiga ka dhigan karto, warshadaysan karto, adoon qof kaleeta yacni adoon wax alag kale lagu shubay iyo dukaan aan midna kasoo gadanin, inaad adigu wax walba samaysan karto. Sameyntuna aysan ahayn wax weyn oo yacni aad isleedahay yani maanta waa waray wax la sameeya yacni oo cajiibaha. Wax walba ahay waa sahal markaad aragto si ingredientigooda iyo siday loo sameeyey siday u sahlan tahay. Marka hadda furkiaan dhab ku siinaynaa mid walba furkiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waayo, Ilaahay looga mahadnaqo. Ilaah wadaana siiya noo saa-idi intaan haysano siiya. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.